Maxamed Kaahin baan midh leeyahay. Maxamed Kaahin oo sidaa Muuse isku qarni baa tiin, adaaba ka weyn, 80 jir baa tahay malaadna. Maalin walba hadal xun oo dhiifa baad isla soo taagtaa golaha oo dadka kala kaxeeya. Hadal si gaara cid loogu durayaa baad isla soo taagtaa. Faysalle lama hadashid, Cirana lama hadlaysidoo hadalkaaga maalin walba kelmadda aad caadaysatay ee xun ee dadka kala qaybinaysa aad tidhaahdaa shaksi ulama jeedida, reer la garanayaa baad ula jeeddaa. Waa nasiib darro, waa ayaan darro inaad maalin walba dad muwaadiniin ah oo dalkan dadkii u soo halgamay oo ragga ku dhintay aad garanayso oo ehelkaagiiya adigoo odaya inaad waxaan qabanin ku sheegto oo siyaasad ka dhigataa. Wallaahi waa kugu nusqaan. Waa lagu ixtiraamayaa, odaynimaa lagugu ixtiraamayaa, sanimnimo iyo halgan baa lagugu ixtiraamayaa. Waxa aad sheegaysana dadka aad ku sheegaysaa afkaaga ku noqon maayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta waxa uu noqonayaa kulamada madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada wakhtigoodu sii dhammaanayo ay yeelanayaan inaan ka hadlo. Aan bilaaba waxaa caawa iyo dhowaanba dhacday kulamo raalligahada dhex maray madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha, kuwaasoo marka la kulmayey na aanu arkayana waxba ka soo baxayn, iminkana aan filayo khasaare waxaanayn inaan laga qaadayn. In la wada kulmo iyo in la wada hadlaa ma xuma, laakiin waxaa lagu wada hadlaya in caddaadaan ayaa muhiima. Dhowaan markii la kulmay mabaan shu'aysanoo waxaan u arkayay uun in muhiimiyaddu ay tahay dabaaldegga 18-ka May inaan la kala ciidin sida iyagu ay wadeen ayuun baan u arkayey oo mabay xumayn. Laakiin iminka kulankan dambe, raalliga hada, anuu sax uma arko. Waxaan lagu arag dowladduna waxay ka faa'iidaysay iyo madaxweynuhu ma garanayo khasaare ahayn. Ummaddii badnayd ee reer Somalilandna waxaa lagu ridaya confuse ama way ku asqoobayaan kulamadan oo su'aalaha ka soo baxaya ayaad garanaysaaba in dariiqiiba laga leexday. Su'aalaha ka soo baxaya waxa weeyaan, waxaa lagu odhanayaa madaxweynuhu miyuu ka noqday ururadii la furayey ayaa si fudud laysaga odhanaya. Waxaa laga dhigayaaba wixii laysku hayey wax madaxweynuhu marna uu keeni karo, marna uu ka noqon karo. Wixii sharciga ahaa ee inoo yaalay ayaa laga dhigayaa wax qof intuu samayn karo, diidina karo, yeelina karo oo laga wada hadli karaba. Arrintaasina khasaaray ku tahay dalkoo dhan. Waxa iyaga qudhoodu shaki badani gelayey dadkii ururada furanayey ee xilliga sugayey ee diyaarka ahaa ee sharcigu wixii uu dhigayey iyo xuquuqdoodiiba inay kaga qayb galaan fursaddaa doonayey. Arrimahaasoo dhammay markay jiraan, maanta dowladdu inay ka dhigto waxaa laga wada hadlayaa inay ururada furistoodii iyo furisla'aantoodii noqoto oo sawirkaa nimanka xisbiyada hogaaminaya ee u qaadan la ay dadka tusaan waa khiyaamo iyo faa'iide la'aan. Bini aadamku wuu shiraa, waxa laga shiraya in wada caddaado, laga wada hadlo ayaa muhiima oo wax cad oo laga wada hadlayo uu yahay. Dowladdeenna waxaan fahansiinayaa mar walba iyadu waxay la hadashaa, haba gaabnaa hadalkeedu, waxay la hadashaa dadka inta wax kala garanaysa ee wax u kala soocan yihin. Nimanka xisbiyadu waxay la hadlaan dadka intaan waxba u kala socnayn ayay la hadlaan, iyagoo xaqiiqdii og ayay qaldaan oo ay dadka aan maatida ah ayay hadal ay ku asqoobaan ay dhex dhigaan. Mar kastoy hadlayaan xisbiyada mucaaradku waxay la hadlaan dadka aan masaakiinta ee u badan dadkeenna. Waxaan hubaa oon shaki ku jirin marka la wada hadlayo ee dadka inta wax garanaysa ay wada hadlayso ama ay garnaqsanayso ama arrimo muhiima oo laysku hayo ay ka wada hadlayaan, in nimankaa mucaaradka sheeganaya wax ay ku garnaqsadaan ay golaha la yimaadaan aanay haynin, shakigagama jiro, because waxa laga wada hadlaya waa sharci qoran oo aynu ku soo dhaqmayni oo ayaguna ay indhaha iska tirayaan inay ka boodaan.
Taa markaynu ognahay, golaha lagu wada hadlaya ee kasta lama iman karaan waxa inay ku garnaqsadaan oo wixii waxa hor yaalla dee gartiiyo dowgii baa hor yaallo. Dadkii wax kala garanay markay ka hor hadlaan dee waa lagu qoslaya, laakiin dadka badan ee aan waxba garanahayn ayay fariimo u dirayaan ay ku ambiyaan. Taa inay dowladdeenu fahanto iyo madaxweynuhu ayaa muhiima. Madaxweynuhu dowladdaada iyo inaad dadkaaga fahantaa muhiima. Dhakhtarku wuu yaqaanaa patientkiisa, hooyadu carruurteeda way kala taqaanaa. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay mujtamacaad hoggaaminayso inaad kala barato. Haddaad iminka adigoo Muuse Biixiya hindhisto, xaafadaha iyaga qaar baa feedhaha laga qufacaya. Waa ninkii miyuu hindhiso? Haa, qufacaa baa laisu isu baxaya. Yacni waxaan ka wadaa meeshaad ka hadlaysa mooye meel kale ayaa lagu qaadanaya. Iminka habeen dhaweyto kulankii hore dhacay waxaa ka falceliyo ka hadlay wasiirka daakhiliga Mujaahid Maxamed Kaahin. Wuxuu sheegay wixii Faysal Cali Waraabe uu yidhi, markhaatina wuu sameeyo. 13 nin baanu hay buuri. Nin baa maanta ka jawaabay, Cabdiraxmaan Good la yidhaa oo suldaan sheegta. Wuxuu kaga jawaabay waxaan qof miyir qaba kaga jawaabin. Wuxuu ninkaasi yidhi Maxamed Kaahin wuxuu u jeedaa reer buu jeedaa. Maxamed Kaahin reerna lamuu hadal, jilibna lamuu hadal, kooxna lamuu hadal, xisbina lamuu hadal. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi buu sheegay, markhaatina wuu sameeyey. Waxaa keliya ka furan waxa weeyaan muu odhan iyo wuu yidhi oo saasuu u jeeday iyo mabuu odhan oo qura ka furan. Wax kaloo hadaloo ka furan ma jirin. Ninkaa hadlaya Cabdiraxmaan suldaanka sheeganayey muu aqoon darra ma hayn, wuu badheerayey. Wuxuu la hadlayaa isagu lamuu hadlayn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo dowladda toona. Wuxuu la hadlayay maatida reerkooda oo uu kicinayay, uu been ku kicinayay. Ayaguna markay kaasu kala dhegaystaan sacabkay u garaacayaan, waxay odhanayaan wallahi waa libaax ninkaas. Nimankii sidii ula hadlay baarkiis muxuu la hadlay, wuu ambinayaa. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaaga inaad barataa wanaagsan. Nimankan la hadalkooduna waxaan nusqaan ahayn ka qaadi maysid maanta, because markaa kulantaan populationkii dambe wax ileen meesha ku kulanteen dadkuma joogine, waxay u gudbinayaan been, waxay siinayaan sawir kale. Maadaamay waxaasi jiraan dadka confuse yuu ku dhicin, confuse ha la kulmin nimankan. Haddii aad la kulmayso taladu ha ka ballaaranto, waxaa laga hadlayaana ha caddaadaan oo sii fursad ururada, guddoomiyayaasha ururada cusub ku dhawaaqay ee la midka ah xuquuqda leh ayaguna ka talageli. Waxaa laga wada hadlayaana sharciyuu noqonin. Haddii maalin walba lagu dhaa ururadii miyaad ka tanaasushay mise waad furaysaa, dee waxa weeyaan sharcigii dhammaa ee dalkaa laga dhigayaa wax lagana tanaasuli karo, cidi qof ka tanaasuli karo ama qof keeni karo. Sidaan arrintu sax maaha. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, madaxweynow, dadkaagana kala baro oo hadalladaada la duwayo ee dhinaca kale maqluubkaa loo duwayo, horena waa loo duway, maalin walbana waa la duwaaye, ka feejignow. Haddii Alla kuu rooyey dadka markaad la kulmaysana, Cali Waran Cadde waa nin nabadoona oo waddanka nabad badan ka soo shaqeeyey, waa se laguu tirinaya. Qabiil lagugu tirin maayo, waxaa lagugu tirinaya xisbigaaga iyo xukuumaddaada inuu ka mid yihi, ama la taliye uu kuu yahay ama xubin xisbiga Kulmiyaha uu ka mid yahay ayaa lagu tirinaya. Inuu ka shaqeeyo isu keenidiinana uu ku mahadsan yahay, uu ka odayeeyo, laakiin waa lagu tirinaya. Caawa inan yar baa su'aal weydiinaya wariyaha, arrintii miyaa laga tanaasulayaa buu yidhi nacamta xisbiyada. Wuxuu ka dhigay wax laga tanaasuli karo, wax laga wada hadlayaaba. Yacni dadkii baa la mujarhabaabinaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii la kulmayo fursad sii ururada madaxdooda. Cabdilaahi Darawal hadalka uu caawa yidhi wuu ku saxan yahay in loo yeedho ayagana weeyaan, because wax alle waxay kuwana dheer yihiin ma jirto. Maanta waxay dheer yihiin ma jirto. Xuquuqda kuwaasi leeyihiin ayay kuwana leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.